Sacdaan rabo in ninka uu dilo miyaa nin ficiis camal uu dilo miyaan gurdaaro ma ihi.
Wiilka baasboor wataa.
Magaalada kusoo wareeray ma Soomaaliya akinta gabadheeda ku daray adoo eedadii oo gabadheeda inaa ka dhexda la rabay.
Maxay soo cabtaa caawa looya war maxaa kaa qaldan ayaa bishid ma ii soo guursataan looya ilmaa liigu dayacee kaaliya caawi ilmo yaro isku nuugoo caani iyo cuno aa sii aaleena gurigii joogaan ee caawiya. Naa gabdha xanaan ii haaya ugu dambeyn caliyowga dhicosho ka daba ordi jiray oo jalaatada beri gurub u geen jiray mar dambe ma arkaya ilaa intaas gurigeed ma ka soo baxday ma ogdiino maanta iskuul u dambeys maanta ugu dambeysa.
Aba ana wax su'aal iga daran yahay mustaqbalka horta qorshe noocee leedihiin?
Aan horta qorsheega qorsheer ma aan koo dheh aan waxaa raba naag dhakhtarad weyn oo caan ah oo magaalka dhan laga wada kasaayo inaan noqdo oo dadka dhan ay jecel yihiin. War aan magaalkan kaliya xitaa ma igu filnayaa iyo waddankan waxaa rabaa dhakhtarad international inaan noqdo oo adduunka ah qaliimo iyo waxaasaa u aadaa rabaa oo double PhD wadato oo buugaag leh saas wax akhris leh ugu jirto.
Acuudu billah waxaas dhan aa sheegaysid riyaale waa jika kuu dambeysay cunuga aa dhalay saasa u keenay.
Acuudu billah ha inkaarin anima saacadan guursanay iyo sanadkan lagu jiro idhaafa.
Beena iska dhaadhicisay soo bax qadada u dambeysa aa wada cunnay.
Aabo, aabahayga aabo Khazaali. Aabo intee joogtaa?
Gabadheeda waay kana aabo kaale.
Aab maxaa og tahayne maanta imtixaan ku dambe iskuulkaa soo galay hadda kadib iskuul ma aadayo subax lisee ma kacayo iskuulka waa soo gabagabeeyey.
Waaw maasha Allah gabadheeda weliba jalaatada aa kuu ballan qaaday diyaar waaye waa kuwadaa meel jalaata aaday.
Abo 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 ku oga baarnimadaas ma ogdo.
Aabo gabadheeda sidee u aragtaa nimanka albaabka oo ii taagan oo iisoo garaacayo haddii aa kugu daro oo aa guursatid gabadheeda sidee kula tahay?
Saacadani guura aabo. Fiir fiir Amiirkaale.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Jaamacada rabaa inaan bilaabaani.
Jaamacadaha rabaa inaa bilaaba ah. Walaalay adi mawaalantaadi markan waa lagu soo guursaday mar waa tahay gurigaas ii fadhi gabar wax baratay iyo gabar anaa wax bartay anaa supervisor eh, anaa kuu soo shaqaynaya anaa wax walba samaynaya gurigaan ii joog maxaa ka qabanaya adi? Jaamacadda laguu sheegayo gurigaanay ka bilaabataa gurigaanaan u tahay hooyo dhan oo jaamacad eh. Jaamacadna makuu ogyaa haddii kale guriga aabbaaga iga aadi ani.
Hadda waxbarashada saamay ugu dhamaatay?
Haa.
May aaba aan noloshaas guurkaas iyo rafaadkaas jujuubkaas dhan diyaar saacadan umihi aan waxbarashada inaan sii dhamaystaa rabaa in saacadan iyo jujuub dhan diyaar umiyaani dhakhtarad weyn aan rabaa inaan noqdo aabo teeda kale familka dhakhtarad kaliya le inaan noqdaa rabaa ma ogido.
Gabadheeda ani waxaa ii muhiimsan waxaa adiga ku qanacsan tahay. Haddii aad rabtidna waxbarashadaada waa sii wada kartaa haddii aad rabtidna waa guursan kartaa. Mar allaala markaa guur diyaar aa u noqotid ani diyaar aa u ahay waa kugu daraa nin allaala ninkaa rabtid. Gabadheeda wixii farxadeeda aa aniga ii muhiimsan aabo. Haddana hooyadaha ku sugaysay orod.
Hay ada ada.
Hay.
Islaam.
Aamus hooyo, hooyo macaan aamus aamus qurux badankeygiyo wiilkeygiyo aamus alla bajaaj ma imaatay yaa rabbi. Iqro iqra miyaa qofkaan?
Fartuun.
See tahay?
See tahay?
Waa fiican yahay xaaladaada.
Alxamdulilah. Nuunahan ma iga dambeeyey?
Nuunahana kaa dambeeyey.
Nuuna qurux badan maa dhashay. Maasha Allah.
Ma guursan?
Aniga?
Haa.
Ma guursanin. Walaalayaalo walaashiin oo baahan oo ilmaha waxay siisata laheenaya walaalayaalo caawiye kaalaha i garab marinayo kaale ilmaha liigu dayacee kaale caawiye ilmo yar isku nuugoo caani iyo cuno aa sii aa laheena gurigii joogaan ee caawiya. Ma shaqaysan kari xitaa ilmaha qofaa uga tagta ma haysta ilmo yariisa ii jooga guriga uu tegi karnaa walaalayaalo kaale caawiya. Caawiya cunuga yariiska xitaa caano ma hayste wax le isii ku shilin ilaa 25 sent qof walba wuxuu ii awoodo kaalayaa i garab marinaya caawiya ilmaha liigu dayace aabooda igu dayacee kaalaya wax isiiya. Aamus ooy aamus. Astakfirullah astakfirullah.
Maxaa guursabaysay?
Aan ma guursanine abaa macaane waa daasanoona waa kusii salaamaa.
Haye bal.
Idhaafa dheh nolosha sarban inaa igeliyaan ka baran. Hooyo soo cusub. Ha hooyo.
Fiir gabadha meeqa saaca suuqa ku taaganahay. Iga daba imaa oo ku dhahay 3 saac bara maxaa la iga daba imaanay maahno. Waxa waa kugu aqaanaa caadadaada waaye boob ku ogaabaadi.
Abaa raalli
Maxaa dhahay dardar.
Hadda soo galo waa ikana waa ikana.
Ii waran.
Kursi.
See tahay?
Xaaladda ka waran. Waa fiicanahay wallahi.
Xaaladda ka waran. Ku arkine.
Alxamdulillah waa lis waa meesha kale iga Abaa waa iska mashquul warsi.
Soo laabanina u maleynaa.
Ha hooyo waa imaadee.
3 saac iyo barka bacda ii imaanay maahno gabar fiicanaatay eedadaas laan.
Ha eedo see tahay?
Way fiican tahay. Iqrama iqrama dhihi jirno. Gabadha way banaatay maasha Allah gabar weyn noqotay.
Ilmaha sanadkan jiro ayagoo yarar iska weynaanaya.
Maasha Allah wiilkayga ila socod mogtaa ila imaaday. Marka waxaa isdhahay kii anigaa dhalay.
Adila wiil ma dhashay hal wiil?
Aan hal wiil dhalteeda kale waxaa u keenno inuu luuqadda bartay, dhaqankii dadka oo barto. Marka gabadhan haddaaba siina kabaran, gabar weyn oo noo soo baxda, qurux badan, maasha Allah.
Wiilka sheegayso halkaada wiil aa wiilka qabta maaha, waa wadanka dhaqan celis u keentay.
Dhaqan cilmi ma u keenay hiib marka.
Maxaa u keentoo kale?
Wiilka baasboor wata.
Wiilka Magaalada kusoo wareeray ma Soomaaliya akinta gabadheeda ku daray adoo eedadii oo gabadheeda inaa ka dhexda la rabay.
Wiilka ma
Gabadhaan naagta muuqaalkan iyo maqalkaan lisan u
Hibi dhageyso, wiilkayga halkaasoo jooga jabaan lan yihi. Teeda kale soo moogid wiilkayga dhaqan celis uma keenan, waxaa u keenay luuqad inuu barto. Gabdhaha safka ku jira baasboor wataa, mootuwa gabar mootuwa.
Okay, gabadheeda macallin Soomaali waa inuu wiilka Af Soomaaliga baray.
Dhaqan celis. Dhaqan celis aa dhahday miya? Hib waa noo gaftaadan dhahay, waa mahadsantihiin aadan dhahay. Wiilkayga nooma baana gabadhaan.
Wiilka U sahlo gabadhaan.
Hey.
Ee sug hee, maxaa iskaga soo dabcelinaysaa?
What happened to you, Iqro? Meeqa saac inta taaganaani?
Hadda leb soo garaacda bee.
Waay, meeqa saac inta taaganahay?
Maxay ku qaylinaysaa? Hadda leb soo garaacda albaabkee.
Oh, this life is disgusting life. Why you doing that? Iqro.
Maxaa soo cabtaadi?
Maxaa soo cabta ma ahan. Saa u taagnaa waa daale. Iqro, anaa aqaano shaqada ul iyo garaacis leh waay. I hor leexo.
Maxaa le?
Noloshaa saa eh, Afrika dadka jooga dhan isku wada mid waay. Garaacis leh ba u leedihiin bo.
Maxaa kugu dhaca fikiroosaa?
Ana guur diyaar ma ihi. Aan saacadaan rabo in ninka uu dilo miyaa nin ficiis camal uu dilo. Miyaan guur diyaar ma ihi.
Fiiri gabarey, guurka asas ka qaada maxaa waa ayaanta usoo weynaanayso? Guur ma rabi iyo guurka saan waa ayaanta balaayaaba kaa marin la ahbe. Fiiri hooyo, dhegeyso, maxaa guurka ku aragta oo khaldana ku diidan tahay ayaantan?
Waana meesha wuxuu waxbarashada waxaas dhan way kaa joojinayaan, wax ma qabsan kartid. Mooji ani guur diyaar ma ihi saacadaan.
Hooyo dhegeyso, isdeji. Guurka ma xumo, guurka wax fiican waaye. Teeda kaleeto haddaa qof aa isfahmaysiin oo diin leh oo background fiican leh oo ku fahmaya aa nolosha isku meel u socotiin aa heshid, maaragtay, guurka wax fiican waaye. Haddaa guursid waxbarashada ma joojinay, waxbarashada waa wada kartaa. Aniga aabahay animka isoo aroosayna iskuul bisaa dhiganaya, hadda jaamacada dhamay masteraa qaatay. Hoo, guurka wax xuna kaa aaminin, nin fiican uu ku fahmaya haddaa heshid, maaragtay, waxbarashada waa wada kartaa, baajkaagaa samayn kartaa, masterkaagaa samayn kartaa. Teeda kale ani aabbaha ma ku jujuuboono, ninkan guurso waan ku dhawnaa, ma ku qasboonaa. Just like marka adi sax u aragto guurso, laakiin ha isdhihin guurkan haddaa guur aa gashid noloshaada waa carqalad kaa gelinaa. Guurka nolosha carqalad ma gelin, nolosha furfuraa. Ma fahmaysaa? Dhibka i dhaaf hooy, maxaa la guurka wax khaldan ka aaminaysa gadaa.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.